بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafta ka soo qayb gashay carwadan, wasiirada kala duwan, xildhibaanada, maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalka. Waxaa hay-addu ay ka shaqaysaa arrimo badan oo khuseeya sidii hore loogu marin lahaa wax soo saarka dalka. Sidii la sheegay, muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu inagu gacmaheenna wax ku soo saarno. Ta labaad waxa weeye shayga aynu soo saarnay si bulshadu ay u aaminto waa inuu noqdo shay sugan oo la hubiyey tayadiisa, si shaygaasi aanu ugu keenin bulshada iyo ganacs iyo isticmaalkiisu aanu wax dhib ah ugu keenin. Annagoo taa ka duulayna, dadaal badan baanu samaynay sannadihii u dambeeyey. Hay-adda in loo arko uun marka wax dhacaan ama marka wax khaldamaan ama uun ma ahee, waa qayb weyn baanu ka nahay sidii hore loogu marin lahaa warshadaha, sidii ganacsiga hore loogu marin lahaa. Waxaanu sameynay standarro ama heertayaro kala duwan. Waxaanu khaasatan u sameynay wax soo saarleyda ama warshadleyda afar halbeeg ama afar guidance ama afar hage aanu isleenahay waxay kor ugu qaadaysaa wax soo saarka dalka, kuwaas oo ah Guidelines of Good Manufacturing Practice oo numberkiisuna yahay Somaliland Standards SLS 201, Guidelines of Good Hygiene Practice oo SLS 202, Hazard Analysis Critical Control Point oo HACCP loo yaqaano, oo muhiim u ah warshadaha soo saaraya cuntada iyo cabitaanka iyo shaygii la quudinayay. Guidelineska waxaan u sameynay si warshaduhu ugu diyaar garoobaan in ay gudahooda ama gudaha dalkana ugu tartamaan tayada oo ay iscabiraan intaan marka hore la cabirin, inta aan marka hore la siinin certification scheme waxa la yidhaahdo, oo ah warshadaasi inay buuxisay shuruudihii iyo heertayadadii lagu aamini lahaa shaygan ay warshaddu soo saarayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybinno hagayaashaas ama guidanceskaas oo aanu idinka idiin samaynay, si warshad kasta ay shaygan ay soo saarayso ay marka hore u ogaato shaygan tayada layga rabaa waa maxay, warshaddan standardka ama heertayeedka laga rabaa, si warshaddii ay shaqadeeda iyo wax soo saarkeeduba u noqdo mid sugan oo shaqaalaha iyo waxaan ay soo saaraysaaba ay yihiin wax sugan oo aamina oo safe ah. Waxaa kaloo aanu dadaal dheer u sameynay sidii aanu xidhiidh ula samayn lahayn dalalka jaarka, khaasatan sida laga dhawaajiyey dalkan weyn ee Etoobiya. Waxaa farxad weyn noo ah 2 sannadood ka hor inaanu heshiis la gallay Ethiopia National Quality Infrastructure oo mas-uul uga ah shay kastoo Etoobiya gelaya ee heertayeedkiisa. Waxaanu sameynay 17 standard oo Somaliland kuwa aanu ka launch garaynaya inaanu midayno kuwii Etoobiya, si shayga Somaliland lagu sameeyo ee standardkii aan sheegayay buuxiyo uu Etoobiya toos ugu galo. Taas annagu waxaan u aragnaa chance ganacsi, fursad weyn oo ganacsatadeennu ay samayn karaan. Waxaa farxad weyn nagu noqotay 2 sannadood ka hor markaanu tagnay Etoobiyaanu xidhiirka sameynaynay inay noo sheegeen hal warshad oo Somaliland ka dhisan oo ka diwaan gashan Etoobiya. Waxaan doonayaa warshadda oo aanu hore ugu dhiirinay, warshadda iyo warshado kaloo badanba oo.
Oo standardka loogu talagalay Etoobiya ay wax kaga ay u oggolaan karto buuxinayaba inaanu hore ugu sii marino oo warshadahuna ay ku tartamaan quality-ga iyo standardka. Markaasaa waxaa imanaya in muwaadinkii u aamino dalka wixii lagu sameynayay oo uu ka door bido wixii dalal kale inooga imanayay. Siyaasaddaas oo wasaaradda warshadda aanu kala shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.